Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Biology, fasalka form fourka, manhajka Soomaaliya. Waxaa duubayaa Ustaad Kimiko. Cashirkan waa genetics, chapterka saddexaad, cashirkiisii saddexaad. Cashirka markuu dhammaado, ardayga waa inuu bartaa chromosomeska, inuu qeexo iyo qaabka chromosome inta la sawiro, magacyada la siiyo, chromosome numberka xayawaanaadka ku jira, geneska iyo waxa la yihahdo DNA-ga iyo role of DNA. Marka qeybtan dambe, insha Allahu tacaala, cashir dambo iyo waxaa israacin doonaa terminology aan isticmaali doono geneticska intaan ku guda jirno. Ka hor cashirkeena Mendeliska ayaa intaan kusoo dari doonaa. Waxaa ugu faa'idaysana fursadaasna waxay tahay oo hadda gadaal aan ugu dhigayo waxa la yidhaahdo ereyadaasa rabaa marka in qeybtan inaan israaciyo si Mendelka marka si toosa cashirkiisa u galo. Cashirka saddexaad marka wuxuu ka hadli doonaa, sidaan sheegnay, afartan qodob hore ayaan ku qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Chromosome hidiside ama dhexalside. Chromo means waxaa laga wadaa color, somna waa body. Marka midabada jirka uu qaadanayo chromosomada qofka ku jira, marka la yidhaahdo uu canuga aabba uu kaga qayb qaadanayo ama hooyadu, waa 23 chromosome aabbaha uu soo deynayo. 23-ka chromosome ee aabbaha ama hooyada ay soo deynayso, 22 ka mid a chromosomada waxaa leedaha autosomes, hal chromosome waxaa leedaha sex chromosome. Marka chromosomada markaas autosomeska ee 22-da waxay qaabilsan marka sifaadka hooyada ama aabbaha uu canuga uu kaga qayb qaadanayo, dhirirka, sifaadka dhirirka, gaabnadii iyo midabkii, waxaasoo dhan uu canugu ama habartu kaga qayb qaadanayso si canugaa loo sameeyo. Marka sex chromosomeka midkaana waa midka qaabilsan xagga jinsiga oo canuga inuu noqon lahaa whether a male or female, lab iyo dhadig. Taasna walow ay xukunto awoodda Ilaahay 100%, laakiin marka la rabo canuga in la sameeyo waxaa ka qayb qaadanayo aabbaha iyo hooyada. As you learned in the chapter 2, chapterkii hore ee labaad reproductionska saa kusoo qaadanayba, the nucleus, bu'da, of a cell, ee unuga, has a number of a long thread like structure, waxay leedahay tiro sidii xargaha oo kale oo tundheera kole lagu magacaabo chromosome. Chromosome marka la qeexayo waxaa waaye waa long thread like structure ayaa waxaa leedahay chromosomes. Chromosomada marka each chromosome is made up, waxaa laga sameeyey chromosome kaste, each chromosome, chromosome kaste, is made up, waxaa laga sameeyey, two parallel strands, laba garab oo barbaraa, kole lagu magacaabo chromatids, chromatidio. Each pair of chromatids, marka garab kasta ama chromatid kasta, is connected at one point, hal bar ayuu iska xiran yahay, by structure lagu magacaabo centromere ayaa isaga hayo, sida sawirka 3.2 ka muuqataba. As you learned in chapter 2, sida hore ugu soo baranay chapterkii labaad ee reproductionska, the nucleus, bu'da, of the cell, ee unugahaas, waxay leedahay number, tiro, of long thread like structure, qaab dhismeed sidii xargaha oo kale lagu magacaabo chromosome. Each chromosome, chromosome kastana wuxuu ka samaysan yahay laba garab oo barbara oo lagu magacaabo chromatid. Each pair of chromatid, garab kasta oo chromatidada kala, chromatid kasta oo laba laba ah, is connected, wuxuu isaga xiran yahay marka, at one point, hal bar, waxaana isku hay structure lagu magacaabo centromere. Centromere ayaa isuga hayo sida sawirka ka muuqataba structureka chromosomada uu leeyahay. Marka structure chromosomka uu leeyahay waa kaasa. Marka chromosomka structurekaas uu leeyahay, kan waxaa leedahay waa centromere qaybta kan waa chromatid, kan waa chromatid, laba chromatidkaas waxaa leedahay two chromatids. Chromatidada dhexda waxaa isaga waxa dhahdo centromere. Centromere ayaa dhexda isaga hayo. Centromerekaas marka chromosomka ayuu isku hayaa, gaar ahaan labada chromatid. Marka waa kaasa, kana waa chromatid, kana waa chromatid. Chromatidka marka waxaa isku hayo this chromatid, kana chromatid, saa ujeedid, dhexdu isaga dhegan yahay, dhexdu iska dhegan waxaa isku hayo marka waxa la yihahdo, isheeg, waxaa la yihahdo centromere. Centromere chromosomka marka waxaa ku jira DNA iyo waxyaabahaas oo kale. DNA daas waxaa loo soo gaabiyaa deoxyribonucleic acid. Waa base pairkan waxaa la yihahdaa, waa arki doonaa, adenine, thymine, guanine, cytosine camal iskugu aysan doonaa. Xarigana chromosomada waxay ku dhex jiraan marka nucleuska ay ku dhex jiraan ama DNA da waxay ku dhex jirtaa chromosomeska ama hidisida. In the body cells, unugyada jirka marka, otherwise, si kale haddii kale waxaa dhihi kartaa somatic cells. Body cells waxaa lamid ah Somatic cells. Chromosomes, chromosomada marka, chromosomes, chromosomada aka waxay u dhacaan in pairs, laba labo. Each pair of chromosome, chromosome kastoo laba laba ah, has characteristics length, wuxuu leeyahay astaantaysa ee dhirireed. The memberka tirsanaanshaha of each pair, garab kasta, is called, waxaa lagu magacaabaa homologous chromosome, chromosome isku mid ah oo isku jaada. Homologous chromosome, chromosome isku jaada. This means, tan macnaheed waxay tahay marka, this means, tan macnaheed waxay tahay that the chromosomes, in chromosomadu, are alike, muuqaal ahaan ay yihiin kuwo kala duwan, in appearance, marka la fiiriyo xagga muuqaalka, although, inkastoo, their genetic composition, ka koobnaanshahooda, may be different, ay noqonayaan kuwo kala duwan, ay noqonayaan kuwo kala duwan. During, inta lagu jiro marka, sexual reproduction, taranka jinsilaha, each parent, waalid kasta, contribute, wuxuu kaga qayb qaadanayaa, one of the chromosomes, mid kamid a chromosomada, of homologous pair, garabka labalabada ah. Homologous pair, garabka labalabada ayuu kaga qayb qaadanayaa. Marka midka uu kaga qayb qaadanaya sex chromosome uu noqon karaa oo xagga jinsiga ahaa oo hooyadii soo daynayso X X ahayd, X hal xaawo X ay kaga qayb qaadanayso, aabbahana X iyo Y uu yahay, uu kaga qayb qaadan doonaa X ama Y, kaasoo ay ku xiran tahay marka waalidka wuxuu isticmaalo. Okay, its gene, genekiisa, determine, wuxuu go-aaminayaa, the characteristics, astaamaha, of the cell, ee unuga, and its progeny, iyo faraciisa, and its progeny, iyo faraciisa. And all cells, dhammaan unugyada, include, waxaa kamid a gametes. Gametes, xaawooyinka marka sperm ama ovumka waxaa lahahdaa gametes. Contain, waxaa ku jira, chromosomes, hidisidaha. Counts, waxaa lagu tiriyaa chromosomadooda, waxaa lagu tiriyaa marka a definite constant number, tiro go-an oo madoorsooma of chromosomes, hidisidaha, each cell, unug kasta, for every species, sinji kasta uu ku jiro, in animals, sinjigaasoo noqonaya xayawaan, or mise plants, ama dhir. For instance, tusaale ahaan, in humans, biniaadamka, each somatic cell, unug kasta oo kamid ah unuga waalidka ee jirka biniaadamiska ama contains, waxaa ku jira biniaadamka marka la fiiriyo, 46 chromosome, 46 chromosome. 46da marar qaar 45, afar dobo noqdaa. Waxaa arki doonaa chromosomal changeska markuu dhaco ama mutationska godar gadaal dambaa kaga qaadan doonaa. While, halka, each gamete, gamete kastana, xaawo kastana, contains, ay ku jiro, 23 chromosome. 23 chromosomeka marka 22 ka mid waxaa leedaha autosomes, one waa sex chromosome. On fertilization, bacriminta markay dhacdaa la leeyahay, the number 46 diploid number, tirada 43 leyda ah, is stored, waxaa lagu keediyaa, in zygote, zygote ayaa lagu keediyaa. Tusaalooyin kale ee loo soo qaadan kara constancy in chromosomal number, tirada chromosomada ee ku jira xayawaanaadka aan isbedelin, waxaa waaye waa kuwaana marka sheep, idahoo kale, 40 56 chromosome waaye. Loodoo kale waa 60 chromosome. Fruit fly, tixsiga la yidhaahdo, gaar ahaan nooca Drosophila melanogaster, waa 8 chromosome. Galeydoo kale waa 20 chromosome. Qamadiga waxaa ku jirta 14 chromosome. Tubaakada waa 12 chromosome. Marka xaaw ahaan la fiirin waxay noqonaysaa qeybta laba laba loo qeybinayo. Marka chromosomes marka are present, chromosomada waxay ku jiraan, in the nucleus, buda, all the time, dhammaan xilliyada, but, laakiinse, they only appear, waxay muuqdaan, or mise become, ay noqdaan, visible, kuwa muuqda, when viewed, marka lagu fiiriyo, under microscope, weynayso, when viewed, marka lagu fiiriyo, under microscope during cell division, inta lagu jiro qaybsanka unuga. That's mitosis, kaasoo ah meiosis. Mitosis and meiosis waa marka cell division ka soo qaybinay markaan chapter class soo qaadanayni, mitosis iyo meiosis. Chromosomes exhibit, marka chromosomada waxay soo bandhigaan, certain characteristics behavior, habdhaqan caadeed ee go-an, during, inta lagu gudo, stages, xaaladaha, of cell division, ee qaybsanka unugu uu dhacayo. The stages of cell division marka waxaa waaye interphase, prophase, metaphase, anaphase, telophase. Hore soo akrinay, qaybta maku dheeraanayna, hore soo akrinay, chapterka labaada ku laabanaysaa. Ee genes, disidayaasha, and DNA. It has been conclusively established, marka waxaa lasoo ikhtiraacay, that the chromosomes contain, chromosomada inay ku jiraan, hereditary material, ashyaada dhexleed, oo factors ama isiro, that transmits, kuwaasoo kasoo gudba, from parents, waalidka, to offspring, ay u maata dhallaanka ama ilmaha. These factors, isirtan, are what known as, waa sida waxaa loo yaqaano, gene, hidaside ama dhaxalside. Experiments, tijaabooyin, have shown, waxay muujiyeen, that gene, in geneka, occupy, uu buuxinayo, a different position, bar go-an, on chromosomes, hidasidayaasha, known as, kaasoo loo yaqaano, gene loci ama gene locus. Gene loci waxaa lahaa waa positionska geneka laga helaa, waxaa la yidhaha gene loci, gene locus ama gene loci.
Markaa fiirno marka, this is A iyo waxaa waa gene locus and this is kan waxaa waaye waa this allele bigan waa recessive allele. Waxaa jira waxa la yidhahdo dominant allele. Waa mid kaara marka inaan kusoo darna cashirkan kan xigaa. Gene locus marka waa placeka geneka laga helayo, waxaa la yidhahdaa gene locus. Homologous chromosome isku jaad ah waaye. Kana phenotype iyo genotype waxa la yidhaahdo oo waxaan ka damacsana insha Allahu tacaala videoga kan xiga inaan kusoo dhigno xiisada xigta ee maalinka Isniinta ee habeenka Talaadada soo gelaysa oo inta badan channelka ka baxa. Okay, it has been further shown, waxaa la muujiyey, that the gene in hidisidaha is chemical in nature, dabeecad ahaan maado kiimikeed inay tahay. In 1944, 1944-tii, Oswald Avery established, ninka lagu magacaabo ayaa wuxuu soo ikhtiraacay, that the gene was in the form of nucleic acid, in geneka uu samaysan yahay qaab nucleic acid uu ku magacaabay deoxyribonucleic acid. The chemical nature, dabeecadda kiimikeed marka, of this molecule ee ninkan Oswald uu sheegay was not, macnaha was not fully understood, si saxa looma fahmin, until ilaa laga gaaro 1953-dii, markaasoo laba biologistiyaal ah oo lagu magacaabo Francis Crick and James Watson worked out, ay ka shaqaysiiyeen, out structure, work out markay iska kaashadeen inay soo saaraan structureka DNA da ama geneka uu leeyahay. They found that, waxay yidhahen marka, in that double helix structure of the DNA molecule inuu yahay marka garab labaala, macnaha sidii jaranjaradii camal isku haysta. DNA is a complex molecule composed of three different components. Waxay soo saareen marka DNA inay tahay walax ka kooban saddex shay oo kala duwan. Saddexdii waxay ku sheegay inay tahay five carbon sugar, phosphate group and phosphate molecule iyo nitrogen bases. Saddex afartaas saddexdaas shay ka koobnaanshahooda waxaa leedaha DNA molecule. Nitrogen base marka waxay ku sheegeen adenine oo A loo soo gaabiyo, guanine oo G loo soo gaabiyo, thymine oo T loo soo gaabiyo, cytosine oo loo soo gaabinayo C. Waa kana marka chemical natureka structureka DNA du leedahay qaabkan. This is structure of the chromosomes. Adenine qaabkan u samaysan yahay. This is thymine, this is guanine, this is cytosine. Sugarka markuu yahay waa kana phosphate groupka, sugar iyo baseka oo nitrogen baseska ah mid kale lagu dhajiy. Marka DNA is a polymer. Marka polymer waxaa la biochemistry aan ku aragnay chapterka saddexaad ee form fourka ee chemistryga. Polymer waxaa la sheyga monomer isku tagtagay ah. Insha Allahu tacaala waxaa meesha ku ballan qaadi doonaa polymer ama polymerization chapter oo chemistry inaan duubi doono. Made up waxau ka sameynayaa of units isku tagayo, shay isku tagay lagu magacaabo nucleotide. The nucleotideska are made of, waxaa laga sameeyey, three different components, saddex shay isku tagay oo sugar group ah, ee phosphate group and base. There are four different base. Marka basekan waxaa loo qeybiyaa afartan qeybood. That is what hold DNA strand together. DNA maxaa isku haya marka? DNA ga marka waxaa isku hayo hydrogen bond kaasoo u dhexeeya base on adjacent strands. Laba garab oo deris kasta waxaa isku hayo maado hydrogena. Hydrogenka marka waa weak hydrogen bond ayaa isku qabanaya. Marka labada markay ku kala duwanaan karaan xagga DNA da iyo RNA da. From DNA to proteins. Marka DNA ama one baseka marka la sameeyo garab laga dhigayo DNA ga wuxuu u shaqeynaya code wax socda. Marka waardan DNA replicationka markuu dhacayo, DNA transcription dhacayo, RNA ka wuxuu sameyn doona translation, kadib proteinada la sameynaya. Qaabka loo sameynaya marka waa ari doonaa iyo qeybaha RNA iyo DNA loo qeybiyo. Xiisadan qeybta xigta ayaan ku daraaseynayna. A combination marka of three components above ee kor kusoo sheegnay form nucleotide. Watson and Crick waxay soo jeediyeen marka in structureka DNA uu ka samaysan yahay dhowr nucleotide oo isku tagay, waxayna sameeyeen xariiq dheer, xariiqaas ku magacaabeen DNA strand. Marka nucleotide wuxuu ka samaysan yahay marka phosphate group, pentose sugar oo sugarka oo five carbon sugarska iyo nitrogen bases in uu ka samaysan yahay. Okay, two parallel DNA, laba garab oo DNA oo isla socota ayaa twice on each other, mid mid kale ku dhagay, forming, waxay sameynayaan double helix, qaab lamaane isku qabsanayo. Waxaa la sheegay marka oo la arkay in xadiyada adenine iyo thymineka were always equal, had iyo jeer inay isku mid, while those of cytosine and guanine, kuwa cytosineka iyo guaninkana iyagana si isku mid a inay yihiin equal. This suggest, marka tan waxay soo jeedinaysaa adeninka had iyo jeer inuu la falgalayo thymine, while cytosineka uu la falgalay guanine. When forming double helixka DNA, marka la rabo in la sameeyo, xaddiga quantities of adenine is equal to quantity of thymine. Meesha laba thymine haday ku jirto waa in laba adenine laga helo. Marka labada marka mar walba isku mid waa. The DNA is therefore like twisted ladder DNA waa sidii, maxaa lahaa, jaranjaradii. With nitrogen bases, waxaa isku haya bond nitrogen, formed, wuxuu sameynayaa the step or rings, macnaha wareeg ama qaab silsilad ah oo macnaha sameynaya waxa la yidhaahdo jaranjarada u ega, sida sawirka gadaal nooga muuqata ku arki doono. A short section, qaybta yar ee DNA molecule lehna laba garab aan kala bixaynin, waxaa isku haya booskaas ku jira base, sugar and phosphate molecule. Sawirkana waa kaasa, waa kaasa. Marka this is sugar, base, sugar kale, inta waxaa ku jira marka phosphate group. In a general, we can say, waxaan oran karnaa marka, the gene is a section of DNA. Geneka waa qayb ka mid ah DNA da dhexalna xambaarsan. Marka on the chromosomes, chromosomada ku yaala, made chain of base, waxaa laga sameeyey base, along the DNA strands, marka loo fiiriyo garabka DNA da. Doorka DNA da ay ciyaaraysa marka, the DNA is important molecule. DNA da waa molecule muhiim ah. Kow, stores, wuxuu keedinaya genetic information, macluumaad dhaxaleed, in coded form, hab duuban. Enables, wuxuu suurtagelina, transfer, in la gudbiyo, genetic information, macluumaadda dhaxaltooyo, unchanged to daughter cells, unugyadii cusbaa idan iska bedelaynin, through replication, xagga badinta. Translates, waxay tarjumaysaa, the genetic information, macluumaadii xagga dhaxalta, into characteristic, astaamaha, for organism, noolaha, through, waxayna maraysaa waxa la yidhaahdo protein synthesis, in la sameeyo proteinada in la sameeyo. Halkaas chapterkii ama ciwaanka saddexaad ama cashirka saddexaad ee geneticska la soco cashirka afaraad ee baxa Talaado kasta, habeen kastoo Talaado soo gelayso, Isniina baxaysa. Cashirada waxaa soo jeedinaya anigu waa macalin Kimiko. Insha Allahu tacaala cashiradan waxaa isku dayi doonaa, hadduu Alla qadaro, inaan sida taan aan ku wadno cashirkan cashir lamida intaan ku kulmi doono. Waa macalin Kimiko, saaxiibkiin, walaalkiin oo idin leh wassalaamu calaykum waraxmatullah.